Ibna aadinkaaney adduunkan anima oge sidii loo abuure. Abrisaay watani aweese waa oo la yaawe, waa la yaawe. Ninku saacido ku axsaame, weligiis afkiis ku samaaye, laxa sidaa ugu xune ila fiiriya. Waa la aaweha ninku aamino ku axsaame, weligiis afiis ku samaaye, la arwaaxiyaa loo ordaaye, balse waaba waydeen. Islaamkaaney adduunkan anima oge sidii loo abuure. Islaamkaaney adduunkan anima oge sidii loo abuure. Abrisaay watani aweese waa oo la yaawe, waa la aaweha. Ninku aamino ku axsaame, weligiis afkiis ku samaaye, waa la aaweha. Ninku aamino ku axsaame, weligiis afkiis ku samaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Naas Official oo idin dhehayso soo dhadhawaada meel alaal meeshaa joogtiin. Assalaamu calaykum mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Waa idin salaamay meel alaal meeshaa joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka kooban tahay. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa adduunka yaalo. Adduunka maxaa yaalo aad adiga ka jiiftaa misena aad og taho Allahaaga aad ku suganaysaa? Adduunka waxaa yaala xasuud, xaasid. Alxaasid maa yiflax, xaasid maa yiflax. Meel walbo xaasid joogo maa yiflax, maa yiflax, yacni ma aflaxaayo, yacni Ilaahay ma saacidi doono xaasid. Okay, Ilaahayna wuxuu raali ka yahay ummadiisa aad oo asiga abuurtay oo ashahaadato inaad faraha uga qaadid haddii ou Ilaahay kaa helo. Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeyda ii ammaangeli. Haddii aad ummaddiisa weli aad xagxaganaysaad ku maqan tahay, subxaana Allah, Ilaahay adigana kuma arxamayo adduunya aakhiro. Okay, waxaan waa dhacdo qof walba inay ku dhacday aan u malaynayo. Haddii ay kugu dhacday wax ka qaado, haddii aysan kugu dhicin wax ka qaado, haddii ay kugu dhici doontona wax ka qaado iyo waxyaabaha soo socda. Ma tahay qof daacad ah? Ma tahay qof maskiin ah? Ma tahay qofkii, ma tahay qof qofkay aragtaba hooyii aabbo u malaynayso? Ma tahay qof markaad isbaratiin laabtaada aa u furaysid? Adiga ma tahay qof markaad is aragteen teleefoonka aad ku wada kulanteen xogtaadii waxaaga aad oga sheekeynaysid? Adiga ma tahay qof markaad qofka kale aad is aragtaan aad aminto? Ogow, waxaan kuu soo wadaa, ha degdegin. Hadday su-aashaada adigaa og haa ay tahay, abbaayo, adiga ma xumid, balse qofka aad hankaaga siisatay oo kaa faafiyey amba kaa sheegi doono ayaa kaa xun. Okay, waxaa dhici karto asxaabta, wiil iyo gabdho, sida aan ognahay, waxaa dhici karto wiil saaxiibkiisa ee sir u sheegtay, misene oo dhahay: "Saaxiib, ma anaa igu ciyaaraysa? Ma anaa saaxiiboo sirtaada banaanka kaaga dhigayo?" Isla markii saaxiibkiisa markuu baxo xabadka kale soo fadhiisanayo: "Saaxiib, seetaa, ma fiicantahay? Nabad haye, duqay ka wara xaajiga waxaba ii daadiyey, aad afkaan isku ammaan ha sheegin." Marka saasaa jirto. Wiilkii marka u fiirso, Wiilkan iyo wiilkan saaxiibo waa. Wiilkanna saaxiiba yihiin. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, waxa iyo waxaa baan kugu siraystay, hana sheegin. Wiilasha ay ku socotaa iyo gabdhaha, hana sheegin. Okay, waayahay saaxiib, sideen aniga wax kaaga sheegaa? Miyaad waalan tahay? Soomaalida dhaqankooda waa ma waalan tahay? Sideen anigu saaxiibkaygaa tahay, waxbaa ii sheegatay, sideen qofka kale ugu bandhigaa? Ogow, qofkaa wuu kaa sheegay. Markii uu ku dhahayo heblow, sideen waxaaga kaaga sheegayaa? Ciyoob waa sheegay, adiga wax ma u malaysa. Marka awheelow daacadkii ahaa baxay oo isdhe, wow, maanta hankii ku haayay saaxiibkaagaad ku nafistay. Saaxiibka ha noqoto gabarow jeclaa iyo waxay u geysatay iyo dhibaatada u geysatay iyo daadiskay ku daadisay, jeceylkay usoo bandhigatay. Adiga un wax leh ha ka sheekeeya saaxiibka. Waxay, maxaa la dhahaa, xalqadan waxay noqon kartaa saaxiib sireey, saaxiib sireey ma liibaanayo. Marka saaxiibkii wiilkii Soomaaliyeed wuu baxay, gurigiisoo tagay, wuu iska qubaystay, wuu dukaday, wuxuu isdhahay, wow, saaxiibkaaga maanta wixii hankaaga kugu jiray asaa ku gedisay, asna ma sheegi doono. Maasha Allah. Ogaada Soomaaliya, markii saaxiib aa leedahay, aniga haddii adiga aan kaa cilmi badanahay, laakiin cimri aan kaa weynahay amba aan kaa yarahay, Ilaahan ku xamdinaya, laakiin wax iga baro, ana wax aan kaa barto. Markii aad saaxiib leedahay, saaxiibka sirtaada u sheegatid, saaxiibkaas ma ahan mid sirtaas kuu hayn doono. Haddaba ogaada, insha Allah. Wiilkii waxaa ku dhacday in sirtii saaxiibkiisa uu sheegtay oo dhahay, walaal saaxiib, maxaan kugu dhaartaa hadda adduunka haddaadani aminen? War saaxiib, waa ku aamina, laandheeraad saa camal oo isdhaha, ma fahan. Wiilkii wuu baxay, gurigiisu tag, wuu dukaday, adduunya. Wuxuu dhahay, haa, maanta wixii ku haayay dhan saaxiibkaagaa kusoo shubshubtay. Saaxiibkii gambarkii oo ka kacay amba kursigii oo ka kacay, waxaa yimid kii hadalka lagu qarsanayay saaxiibkiisii kale. War saaxiibo, maraxaataaniyo baryahan waa lagu waa, haddana daqiiqadahan gudahoodan kusoo wacaaye, maxaa kaa qaldaniyo? Warniyo, axadkii aa lagu dhahaa, saaxiibkeyga maku dhahay, walaalkeyga maku dhahay, axadkii dhoorihii saaxiibkeyga ahaa. Hadday kugu dhacday way dhacaysaa, wayna dhici doontaa. War axadkii dhoorihii saaxiibkeyga ahaa intoo imaaday, fulaana ani isla jaan qaadnay, fulaana marib camal, fulaanaan ka helay ya niyow, saa baan sameyn rabaa hankaa oo idhahno, anna waa ka jiibino, waan ka aruuri, waan ka aruuri, waan ka aruuri, waayaha waayaha besaan dhahay ya. Balse muxuu ii sheegaan? Naag saaxiibtiisi waxay soo dhexmareen oo ani ila imaanaa kabarn. Adduunka taasaa ugu xun adduunka, waana dhacday, wayna dhacday, culmo awdiinkana way ka sheekeeyeen. Taasaa ugu xun. Wiilkii hadda baxay waxba u qarsan ma jirto. Saxow, muxuu kuu sheegay? Waa horniyo ya, muxuu kuu sheegay? War waxaan afka ka dhigi karaba ma ahno. Muxuu kuu sheegay? Warniyo, khaliifahan qudbu sireesto i yirino, waa shaaftey, uura ii qaaday. Marka uurka markay ii qaaday, anna waa ogtaamoo khaliifo layma rabin, qaayaa lay rabay. Qacinaan u siyaa rabaa saaxiibo, afkaagaa laga maqlin camaloo idhahay. Anoo ii keenaa gabarow ilmo ku inkiray yaa ayuu ani igala sheekaysahaa. Warniyow, kii kalaa haddana sii hurinaayo, wuxuu dhaha, warniyow, ninka waa nacas, ma gabar baa lagu ciyaaraa? Niyow, bismillah, wax ma u qarsana ninkii. Warniyow, ninka waa nacas, acuudu billah, ma gabar baa lagu ciyaara? Oo haddii xataa uu aroosay oo mid kale lala rabay, mawtaga reerkii uu dhaho, hooyoy, gabadhan baa ismehersanay, mid kale ha igu dirina, mau dhaho? War wuxuu taagan yahay birtaa ugu dhufanaa. Marka saaxiibow, adaan kugu qarsaday, murugahaasaa ihaayay, meel aan aniga hankayga ku sheegtaa waaye. Marka saasuuba aniga hankaas dhanuuba ani iila keen tala fara waa ka baxday ciyoobo. Marka taas camal waxaa waaye ibna aadinkaney adduunkan ma ogee sidii loo adeegtee.
Abrisay wadani aweese waa kuula jiraan. Subxaan Allah, adduunka marka waxaa ugu xun adoo nin rag ah nin rag war u sheegtay, ninkii ragga nin rag kale usii gudbiyey. Taasaa ugu nasiib xun, taasaa ugu nasiib xun. Dumarkana waan soo wadaa. Taasaa ugu nasiib xun. Soomaaliya, ciladahaas way jiraan, iska ilaaliya. Adduunku wuu dhammaaday. Qof walaalkaaga usiga qofka haddii telefoonka aa ka qabatid, wallaahi suma wallaahi suma billaah, qofka kuu daadsamaayo isla markii aa baratid hankiisa kuu sheegayo waa qof Alla jecel yahay. Adigana maxaan ku dhahay, u naxariiso qofkaas, waxba uma qarsana. Marka qofka uu ku amino oo maantaad barata, berito xogtiisa iyo wixiisa oo kuusoo bandhigto, yacni qofkaas wallaahi qof xun ma ahan. Soomaaliyey, ha idinka ha u malaynina inuu qofkaas dhaandhaan yahay, inuu qofkaas ahbal yahay. Qafaa jiro si walba ugu difoosee, si walba hankaaga ugu dhiibo, maalin aadan sawirkiisa amba maxaan ku dhahay foolxumadiisa iyo quruxdiisa aan ku tusaynin. Kaasi qalbigiisuu kaa qarsaday, ogow. Si walbaad ugu hiilisid iyo si walbaad adiga ugu rafaadid, asiga sirtiisi nolosha wuu kaa qarsaday. Adi unbaa meel cidla ka bahbahleynaya sida xayawaanihii camal. Marka asxaabta, nuucyadaas way badan yihiin. Haddii aad aragteen saaxiib sireey, horta saaxiib ma jiro. Ani hadda sheekadan waan wadayaa, wax badanaan soo wadaa. Saaxiib ma jiro, walaal ma jiro. Waxaan ku dhahayay, wiil iyo waalidaa la kala diray, waalid iyo hooyadiisaa la kala diray, adduunyo dhanaa la kala diray, walaalayaa la isku shabeel iyo libaax la iskaga dhigay. Adduunkan wax walba laga shaqaysiinoyaa, laakiin waxaa la rabaa ina adiga asluub iyo axsaan iyo darajo aad waalidkaaga iyo walaalahaaga u qaadid. Asxaabay, ibni aadinkana hadal waa marjoo kale, hadba meel buu u jiidmaa aa la dhahay. Ibni aadinkan inuu dad la isku dira maahina wax oo xalinaya ma lahan. Ani hadda xalqadan waa soo labeyna, waa soo saddexeyna, waa soo afareyna haddii Ilaahay laga helo, laakiin waxaan ka sheekeynayaa xaasidnimada insha Allah. Qeybtan waa qeybta ragga Soomaaliyeed ee sirta saaxiibkiisi ku qarsado. Aboowe, walaalka saaxiibkaaga sir aa ku qarsatay kuuma qarsano, waa lagaa soo xaqiijiyey. Yaanaas Official ayaa doobiri kusoo fiirisay. Aboowe, sir kuuma qarsana. Haddii aad adiga saaxiibkaaga habeen aad gabar lasoo sheekaysatay ee saaxiibkaaga aa u daadisay, saaxiibkaaga saaxiibkiisa usii daadiyey, saaxiibkiisana saaxiibtiisa usii daadinayaa, saasay sheekada qalqal ku noqonaysaa. Marka sheekadan waxay ku socotaa dadka sirta badan, xaasidnimada badan, iska ilaaliya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqada koowaad.